Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City, dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo halkaasi ka soconayay toddobaadyadii u dambeeyey iyo gulaha ballaadhan ee laga gaadhay ciidamadii qoomiyadda Canfarta oo laga saaray dhul aad u badan oo kamid a galbeedka gobolka City. Xogihii u dambeeyey ayaan idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo. Jabkii daraata ku dhacay kadib, Canfar maxay samaysay? Xagee xaaladuhu ay marayaan? Brobagandada badan ay baraha bulshada ka wadaan ee qaarkood ay leeyihiin Soomaali ayaan isku dhiibaynaa haddii aan dib loo qabanin deegaanadii laga saaray. Waxaa kaloo aad maqli doontaan, hadduu Alla idmo, mid ka mid a ciidamada Soomaalida ee shacabka ah oo fariin adag u diray Canfarta iyo dhallinyarada lasoo lugooyey ee Canfareed ee qaarkoodna laqa qabtay, qaarna ay dhinteen. Taariikhdu waa 13-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii, dhegaystayaal, ugu horreynba aynu ku bilowno, xaaladda galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa weli kacsan oo aad u adag, waxaana dhulkaasi ka aloosan xiisad colaadeed iyo dagaallo lagu riiqmay oo ciidamada qowmiyadda Canfartu ay soo qaadayeen toddobaadyadii u dambeeyey. Dad badan ayaa ku dhintay labada dhinacba. Khasaaruhu aad ayuu u badan yahay marka laga tago sheekada iyo in laga warbixiyo waxa meesha ka dhacay. Wax sahlan ma ah, wax laga sheekayn karo oo hadda si dhib yar waa sidaasi iyo sidaasi loo dhihi kara ma ah, sababtoo ah waa qaranjab oo laba maamul oo ka wada tirsan Etoobiya ayaa awoodoodii oo dhan adeegsanaya. Markaa sidaas leeyahay, khaladka iyo gardarrada Canfartu ay ku socoto iyo jabka la gaarsiiyey kama hadlayo, yacni in dad badan oo dhallinyaradeenni ah inaguna aynu ku difaacnay galbeedka gobolka City oo suurta gelisay in deegaano badan laga saaro ciidamadii qowmiyadda Canfarta. Si kastaba, maalinimadii daraato dagaalkii lagu diirsaday ee lagu jabiyey ciidamada qowmiyadda Canfarta in badan looga qaqabtay, ilaa iyo hadda oo maalintii saddexda ku ahayd ayaa duurka iyo miyiga laga soo qaqabanhayaa firxadka ciidamadii qowmiyadda Canfarta, waxaana soo qaqabanhaya dadka xoolodhaqatada. Ciidamada iyo dadka deegaanada galbeedka gobolka City ayaa marba arkaya meyd amaba qof dhaawaca ama mid firxaday oo isaga laftiisu tabar daran, waxaana taasi oo dhan kallifay jabkii iyo sidoo kale wixii raacay ee maalinimadii daraato ka raacay deegaanadii lagu qabtay oogta Waaberi. Canfarta waa ay isdhigatay, waxayna isku arkaysay in ay iyadu hayso usha dagaalka oo marka ay rabtana weerar ay qaadayso, marka ay rabtana ay si nabada u deganaan hayso, taasi oo ay hadda ku dagantay islamarkaasina ay ku jabtay markii daraato lagu waabariistay ee laga dhigay wax la qabtay, wax la dilay iyo wax firxaday. Waxaana jaaniska sidaasi u badan kalifay in ay isu arkaysay inay iyadu meesha sayid ka tahay oo cidina aysan soo weerari karin. Intii wakhtigaasi ka dambeysay, Canfar waa ay xayatay sida shinnida, waa ay carareen, waxaana ay dib u galeen halkii u dambeeyey iyo dhufaysyadii ugu dambeeyey. Sida aan horey u sheegnayna, hadda Canfarta waxaa la gaarsiiyey dhulkii bannaanka ahaa ee aan gabaadka iyo dhufaysyada lahayn. Dhulkan lagu dagaalamayay dhul buurale oo hawd ah oo ay ku gaban karto oo ay farsamooyin badan ka samayn karto ayuu ahaa, laakiin hadda waa laga saaray intii ugu badnayd dhulkaasi oo dhul bannaan ah oyna isdhaqaajin karin ayaa la gaarsiiyey, waxaana ay dib uga sii baxayaan ilaa iyo saldhigyo kale. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada qowmiyadda Canfartu ay dib uga baxeen magaalada dal la helay oo ay kulaalayaan ciidamada Soomaalida ee difaacaya galbeedka gobolka City. Ilaa iyo waxaa maalintii dhoweyto gaadhay, marka la fiiriyo sida ay dadka xogogaalka ee goobta ku sugan ama qiimeeyey ay sheegahayaan, ilaa iyo wakhti kale unbaa laga yaabaa in Canfar ay isa soo abaabisho oo weerar iyo dagaal ay soo qaado. Laakiin hadda wixii maalintii dhoweyd gaadhay, hubkii iyo dadkii iyo hantidii lagala hadhay, ma ah wax ay durbo ka soo waaqsan karto oo ay dagaal kale soo qaadi karto. Dowladda Etoobiya marka la fiiriyo dagaalada Canfarta iyo Soomaalida, sida waayihii hore oo kale culayskii aadka u badnaa ma saarayso sida muuqata, inkastoo jiraan waftiyo la kala dirdirahayo, laakiin markii hore faragelin toosa ayaa Soomaalida lagu hayay, iyada oo qorigooda iyo gacmahoodaba dowladda federaalku ay haysay, islamarkaasina loo diidanaa in ay la dagaalamaan Canfarta xasuuqaysay ee bara kicin haysay shacabka Soomaaliyeed. Haddii hadda dhulka ama deegaanada u dambeeya Canfarta laga saaro ee kamida galbeedka gobolka City, laba gooraba waxaa ku maqan dhiig iyo xasuuq aad u badan oo ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, taasi oo marna aysan ahayn in looga hadho ilaa iyo in cadaalad iyo maxkamad lagu kala baxo oo laga gudo xaqa dadkii badnaa ee ay xasuuqeen.
Ciidamada qowmiyadda Canfarta iyo maamulkooda oo ayagu mas-uulka ah wixii ka dhacay dhulkaasi. Qaar ka mid a dadka actifistayaasha ama baraha bulshada isticmaala ee qowmiyadda Canfarta ka soo jeeda ayaa fidinhaya barobagandhooyin iyo hadallo aad u badan. Waxaa marka u horreysay ay si guud qirteen in jab xunoon weligood Soomaalidu gaadhsiinin uu ku dhacay maalinimadii daraato. Ninka lagu magacaabo Cali Cumar, oo ah ninka ugu qaaqlaysan amaba sida weyn number one ku jira dadka baraha bulshada Canfarta ka abaabula, ayaa waxa uu sheegay xalayta ugu dambayntii in ay ku jabeen dagaalkii u dambeeyey oo Soomaalidu ay si xun u gashay. Waxaana uu ku calaacalay in uu Soomaalida isu dhiibayo haddii Canfar aysan soo celinin deegaanadii laga saaray iyo dhallinyaradii badnayd ee laga qaqabtay. Waxa uu yidhaahday: "Annaga dhan Soomaalida ayaan isku dhiibaynaa oon u galaynaa haddii aan maamulka ninka lagu magacaabo Awalu Arba uusan qaadin tallaabo adag oo lagu soo celinhayo dhulkii badnaa ee laga qabsaday iyo dhallinyaradii badnayd ee laqa qabtay, iyaga oo dagaalamahaya, qaarkoodna iskooda isku dhiibeen, kuwana dhaawac lagu qabtay." Sidaasi oo kale qaar kale oo kamida kuwa baraha bulshada isticmaalay Canfarta ayaa iyaguna sheegaya in ay tahay in ceebta ay iska dhaqaan oo ay dib u weerar tagaan, laakiin wixii maalintii dhoweyd ku dhacay raggii gaadhsiiyey unbaa uun ka soo horreeya, oo haddii ay xataa soo weerar tagaan waxay dheefhayaan iyo waxay qabsanhayaan toona ma jirto. Waa loo soo jeedsaday, waana loo midoobay xilligan Canfarta. Waxaana go'aanka kama dambaysta uu yahay in laga saaro dhammaanba dhulka ay Canfartu ilaa iyo hadda haysato. Haddii si loo fiiriyo, ilaa iyo hadda Canfar waa ay guul ayay gacanta ugu jirta, sababtoo ah waxay haysataa dhul Soomaaliyeed. Magaalooyinka Cundhufo, Cadhayti, Garbaciise iyo kuwa kale ee muhiimka ah waa dhul ka mida gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Sidaasi darteed dhulkaasi oo dhan oo maqan lama odhan karo Canfar waa laga guulaystay. Canfar waxaa laga guulaysanayaa marka dhulkaasi laga soo celiyo ee xadka lasoo xidho, ee weliba dembiyada waaweyn ee ciidamada qowmiyadda Canfarta ay galeen lagula xisaabtamo, oo ilaa iyo maxkamad heer caalami, Heeg iyo wixii lamid ah lala tiigsado mas-uuliyiinta ayagu bixinhayay amarka lagu geystay xasuuqii tirada badnaa ee lagula kacay shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa ama ku noolaa galbeedka gobolka City. Si kastaba dhegaystayaal, maanta iyo shalay toona ma aysan samaynin Canfar wax dhaqdhaqaaqa, waxaana weli ay ku jirtaa sii guurid iyo in ay sii fogaato. Waxaana inta badan lagu yaqaanaa in ay dib isku soo abaabusho oo ay ilaa iyo waqti inta badan waxay u barata Canfartu in Soomaalida marka xaaladda dagaalku ay taagan tahay ay dagaalka soo wada galaan oo la isku qaylshado, islamarkaasina awooddii oo dhan lagu soo jaheeyo oo markaas aysan hor istaagi karin. Balse dabeecadahay baratay ayaa waxay tahay in maalmo kadib in ay dib u baxaan markii xaaladdu sidaasi ay noqoto, islamarkaasina markii loo arko in dagaalkii uu joogsaday ee furimihii laga baxo ee dadkii xoolo dhaqatadii xoolahoodii iyo guryihii kala aadaan, ciidankii laftiisa deegaanka iyagana ay isdhigtaan, qaarna ayba noqdaan ama la celiyo, in weeraro kaloo gaadmo orod ah ay soo qaadaan. Haddaba intaa tikadooda iyo qorshayaasha ay adeegsadaan la barto oo lagu talagalo waxyaabihii horay ay u sameeyeen iyo waxa si un suurtagal ku noqon kara in ay sameeyaan, inahaasi oo dhan waa in loo fiirsado. Canfar ma aysan qancin, waxay weli doonaysaa dhul Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda waxaasoo qaxar iyo dhib ah sababta ay Canfari u marayso ee ay 100% ku qanacday wax la fahmi karo ma ah ama wax si uun loo qaadan karo. Si kasta oo loo soo diray oo xoola loogu bixiyey oo wax loogu sheegay, laakiin waxa dhiman haya meesha lagu weynhayo ee xaqdarrada ku dhiman hayo waa dad Islaam ah oo Canfar ah oo dhallinyaro iyo waayeelba iskugu jira. Marka in aad dulmi aad ku doorsato, inaad dulmi ku dhimato oo wax uun sheeka uun lagu sheegay iyo wax afka laguu geliyey oo aadan haysanin, in aad waxaasoo dad ah iyo waxaas oo energy iyo waxaas oo dhan aad ku weydo waa wax aad la yaab u leh. Canfar waxaa loo sheegay in dhul ilaa iyo Badda Cas isku qotoma la siinhayo, islamarkaasina ay tahay in ay iyagu iska xoreeyaan Soomaalida oo dhulkaasi loo sii marahayo badda ay iyagu ka saaraan Soomaalida iyo waxyaabo lamid ah. Wixiina dadka ka soo horreeya waa dad ka badan oo wax badanna kaga horreeya, cidnana aysan ogolaan haynin dhulkeeda in la qaato oo macno darro lagu qaato iyo si un dulmi ah. Marka iyadoo waxaasi oo dhan ay u muuqdaan, waxay u muuqataa in ay ka xun tahay qiimaynta iyo sida ay waxa ay rabto. Qof walba wax uu iska rabaa, dhul iyo xoolaba waa la iska rabaa, laakiin waxaa dadku iskugu cabiidsan yahay qof walba waxaa u qiimaysan waxa uu heli karin iyo waxa uusan heli karin iyo waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa uusan xaq u lahayn. Marka haddii wixii oodan heli karin, xaqna aadan u lahayn, haddii aad tidhaahdo waan ku dhiman hayaa oo waan ku socon hayaa, waa wax Aad la yaab ulow caqliga aan geli karin. Si kastaba dhegaystayaal, arrimuhu halkaasi ayay marayaan. Maanta ma aysan jirin wax dagaalo ah ilaa iyo hadda. Waxaa la sheegayaa in aysan jirin wax weerara oo Canfarta ay soo qaaday iyo weliba wax soo diyaargarow ah, laakiin mar walba in loo tooghayo oo laga warhayo oo sirdoon iyo system iyo wax kasta oo la kormeer lagu sameeyo oon la isdhiganin, ee loo fahamsanaado in berri ama caawa ama xilli uunba ay weerar kale soo celin karaan. Sidaas ayaa muhiima. Ma jirto cid ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalida kala dhex gashay oo dagaalka joojin haysa. Marka dagaalkiina dhul weli Soomaaliyeed ayaa maqan oy tahay qasab inaa la soo celiyo. Sidaas darteed waa in lagu xisaabtamaa in dhulkaana la soo celiyo, ciidamada qowmiyadda Canfartana lagaga talagalo in ay mar walba weerar soo yihiin. Mar walba inaad diyaar ahaato waxba kaa dhibi mayso, waxbay kuu taraysaa, laakiin haddaad isdhigato waa lagaa faa'iidaysan karaa sida dhacday marar badan. Inahaas ayaa dhegaystayaal aynu kusoo koobaynaa warbixintan. Waxaan idinku duwahayaa mid ka mid a dadka shacabka ah ee difaacaya galbeedka gobolka City oo asaguna fariin u diray Canfarta.